Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Hinda Jaamac Xersi Gaani oo safar shaqo ku timi magaalada Burco ayaa maanta booqatay xarunta dhaqan celinta ee SOS Center Burco, waxaana wasiirka kormeerkaasi ku wehelinaya gudoomiyaha gobolka Togdheer Xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo mas-uuliyiin kale. Kormeerkaasi ayaa ahaa mid ay wasiiraddu ugu kuurgelaysay xaaladda ay ku sugan yihiin carruurta ku dhaqan xaruntaasi. Maamulka xarunta dhaqan celinta ee SOS Center iyo qaar ka mid a carruurta dhigata xaruntaasi ayaa faahfaahin ka siiyey wasiiradda xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin.
Casharadan halkan ka bixina waxaa ka mid a toddobada maadiye lagu dhigto iskuullada, seven subjectskaasaa ka mid ah. Waxaan ugu dhignaa Qur-aanka Kariimka, sideeddaa maado ayaan ugu dhignaa. Horta caqabadaha ugu waaweyn dee naga haysta waxa weeyaan inay dee yararku dee maskaxdoodii baa gubatay, waa ciyaal dee in badan ku raagay xabagta iyo waxan. Marka waxaan u baahannahay dee sidii horeba looga dhawaajiyey, dad badan ay iga horreeyeen, in farsamo gacaneed loo sameeyo, farsamo gacan in loo sameeyo sida laydhkii iyo biyihii iyo waxyaabaha in lagu soo daro, qayb skills oo dee qaybaha skillska in lagu daro. Carqaladda labaad ee jirta, sidii hore loo sheegay, waxa weeyaan in guri dhismaa oo xarun u gaaraa loo helo.
Marka koowaad waxaan leeyahay horta meesha si wacan baan wax ugu dhiganaa, waxbarashadii waa noo socotaa, wax waanu dhiganaa, bugaagtii waana loo qaybiyey, kitaabadiina waa noo yaalaan, qur-aan waanu dhiganaa. Wax naga dhiman laba wax, wax naga dhiman waxa jooga rag waaweyn oo aan waxbarashada qalinka aan waxba ku baran karayn oo la qabsan waayey, wadooyin farsamo gacmeed la baro, farsamo gacmeed la baro, taas way naga dhimanta. Waxa kaloo naga dhiman dugsi aanu leenahay, meeshana waa nagu kala duman yihiin, meel xarun cusub aanu leenahay in naloo dhiso.
Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, Xildhibaan Maarig Yuusuf Cilmi Bidhi iyo isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer ayaa dhankooda wasiiradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada uga mahad celiyey kormeerkan ay ku timi xaruntani.
Aad iyo aad baan runtii aan u faraxsanay maanta in wasiiraddii wasiir Hindi nala joogto oo soo baaqantay ee xarun ka mid a xarumaha mee ay maamusho ee wasaaradda ay ka tirsan tahay. Waxaa runtii aan wax alla wax ka maqan say sheegeen ma jirto, oo dee wax kastoo imaada halkan ee wasaaraddaada iyo adiga ka imaadaan, runtii waa kaaga mahadnaqaynaa wasiirka wasiiradda uga mahadnaqaynaa inay iyadu gacanta ku hayso xaruntan. Marka waa kala gaargaaro, qaar baan waxbarashaduba gelayn oo dee runtii baashana se uga baxda way adagtay. Marka waxay u baahan yihiin kaa aan waxba baranayne dee aan la jaan qaadi karayn. Iminka gruubaa laga dhigay runtii oo isku mid ma noqon karaan dadkii, iskuma aha maskax. Marka inay helaan farsamo gacan oo ay halkan u taalla oo nijaaradii iyo leyrkii iyo waxay u baahan yihiin, qof walba wuxuu u baahan yahay in la helo iyo dhismaha ay sheegeen labadaa.
Baahida ugu badan hadda ay muuqata, intii kale la dabool, baahida ugu badan la muuqata waxa weeyaan guri ay leeyihiin. Marka aad iyo aad baan dee idin ugu mahadnaqaynaa Xildhibaan Bidhi.
Runtii halkan maanta waxaa ka muuqda tacabkii iyo dadaalkii iyo effortkii la geliyey carruurtani. Waxay ka muuqataa rugtan maanta aynu joogno. Meelo badan markaan ka eegno maskixiyan iyo macnawiyanba sida ay carruurtani uga soo kabkeen xaaladii markii hore ay ku sugnaa, waxaa tusaale cad inoogu filan gurigan ay carruurta ku noolashay aan hadda ku dhex jirro. Waad aragtaan, hal meel oo jabani kuma jirto. Taas waxay muujinaysaa in akhlaaqdii carruurta la soo dhisay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Xersi Gaani, waxaana ka mid ah hadalladeedii sida.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maalintii ay xukunka la wareegtay ama talada dalka ay caynaanka u qabatay ay ahaayeen caruurtani kuwa dulsaar ku ah Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Xasan iyo inta kale ee Ilaahay hortii wax u baxsata. Waqtigii ay xukuumadda cusub uu qabtay talada dalka, waxaa si toosa loogu daray miisaaniyadda qaranka caruurtan qarshiyaadkooda, masaariiftooda, waxbarashadooda iyo dhammaan inta u adeegta iyagaba. Maanta kulankaygani wuxuu daaran yahay inaan idinka afkiina ka maqlo wax, inaan aragtidiina arko, inaan sidoo kale aan ka barto gobolka Togdheer meesha aad kaga sugan tihiin. Waxaan idinka codsanayaa inaydan ku noqonin dayicii iyo darxumadii. Waxaan idinka codsanayaa inaad wax barataan. Maanta booqashadaydan waxaan idinku keenay deeq yar oo kooban oo ay u horeyso inaan kutubta Qur-aanka Kariimka ah oo aad u baahnaydeen aan idiin keeno, iyo sidoo kale inaan idiin keeno adhi yar oo laydiin qalo maalinta Jimcaha haddii Ilaahay ka dhigo.
Dambeyntii waxaa halkaasi si rasmiya wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshadu Hinda Jaamac Xersi Gaani ay ku wareejisay maamulka xaruntaasi deeq isugu jirta xoolo nool iyo weliba kutubta Qur-aanka Kariimka. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.